Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abaal Badan. Waa kulankeenii iyo camalkii 15aad ee aynu kaga warramanay barnaamijkeenan taxna ah. Waxaanu kusoo jirnay si gaar ah acmaasha la qabto salaada faral marka laga baxo. Waxaanu soo qaadanay laba camal oo mid walbaba qiimihiisa uu leeyahay. Waxaanu maanta qaadan doonaa camal saddexaad oo ka mid ah acmaasha qiimaha badan leh ee la qabto, oo runtii Rasuulullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam uu ku tilmaamay inay leeyihiin fadli aada iyo aada u weyn, dadkuna ay moogan yihiin, inta qabataana ay koobantay. Bal aynu qaadano xadiidkan uu rasuulku kaga sheekeynayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo warinaya Cabdillaahi bnu Camar, Ilahay raaliha ka ahaadee, waxa uu leeyahay nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: khaslataani aw khallataani laa yuxaafidu calayhima cabdun muslimun ilaa dakhala aljanna. Laba tilmaamood ama laba sifo addoonku ma ilaaliyo, hadduu ilaaliyana abaalkiisu ama fadliga camalkaa uu ilaalinayaa waa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannada geliyo. Rasuulku wuxuu kasii warramayey labadaa camal oo waxau yihi: humaa yasiirun, labadaa camal oo laba camaloo fudud, waman yacmalu bihimaa qaliilun, ha yeeshee cidda samaysaana waa ay kooban tahay sida ay dadku u moogan yihiin. Marka rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ka sheekeynayaa labadii camal mid ka mid ah. Waxau yihi: yusabixu fii duburi kulli salaatin cashran, wayaxmadu cashran, wayukabiru cashran. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu addoonku ka nasahayaa xumaan salaada faral kadib 10 jeer, 10 jeerna wuu mahadnaqayaa, 10 jeerna wuu weyneynaya. Fadalika 150 bilisaan, taasi carabka waxay ku tahay 150, wa 1500 fi lmiisaan, 1500na waxay ku tahay miisaanka marka la miisaamo. Hada alcamal wuxuu sheegayaa qofka salaad kastoo faral ah yidhaahda subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, mid kasta 10 jeer ka yidhaahda, fadligaasuu helaya. Maxaa ka qiimo badan? Qaybta labaad buu rasuulku markaa ka warramay. Wuxuu uhi: wayukabiru 34, 34 jeer buu qofkii takbiiranaya oo odhanaya allahu akbar, idaa akhada madjacahu, markuu dhinaciisa dhulka dhigo ee uu sii seexanayo. Wayaxmadu 33, 33 jeerna Ilaahay ba subxaanahu watacala u mahadnaqaya, wuxuu odhanaya alxamdu lilah. Wayusabixu 33, 33 jeerna Ilahay buu xumaanta ka nasahayaa. Fadalika mi'atun billisaan wa alfun fi lmiisaan. Waxau rasuulku tilmaamo uu yihi sala allahu calayhi wasalam, acmaashaasi marka la fiiriyo carabka 34 allahu akbara iyo min 33 alxamdu lilah iyo subxaana allaha waa 100. Carabka waxay ku yihiin 100, laakiin miisaanka waxay ka dhigan yihiin 1000 marka la miisaamo. Allahu akbar. Cabdillahi bin Camar baa marka kasii warramay, waxau yihi: waxaan arkay, falaqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yacqiduha biyamiinih, waxaan arkay buu yihi rasuulullahi Maxamed sala allahu calay wasalam oo gacmihiisa ku tirinaya, ku tasbiixsanaya. Markaasa waxaan ku yihi: qaaluu yaa rasuula allah, kayfa humaa yasiirun waman yacmalu bihima qaliilun? Sidee bay u noqdeen acmaal qabashadeedu ay fududahay, laakiin cidda samaynaysa ay yihiin in kooban ama dad yar? Rasuulku sala allahu calay wasalam waa uu ka warramo, waxau ihi: ya'tii axadukum, midkiin waxa uu imanaya, yacni ashaydaan, shaydaankiibaa u imanaya, fii manaamihi, isagoo sii seexanayo, de meeshii uu seexanayo ku sugan. Deeta halkii ahayd inuu adkaarta ka akhriyo oo uu 34 jeer allahu akbar yidhaahdo, 33 jeerna alxamdulilah yidhaahdo, 33 jeerna subxaana allahu yidhaahdo, fayunawimuhu, waa uu seexinayaa, qabla an yaquula, intaanu idhan ka hor hurdu kusoo ridaya, deetuu ilowsiinaya. Sidaasaa horta mid ka mid a dadku ay sabab u noqotay cidda samaynaysaa inay yihiin dad kooban, laakiin qabashada camalku yahay mid fudud. Wayatiihi fii salaatih, mar kaloo haddana shaydaan ku imanaya, fayudakirahu xaajatan qabla an yaquulaha, markii uu salaada ka baxay laga yaaba adkaartii kale inuu bar ka mid akhriyay, isagoo tan soo gaadhin ayuu shaydaan ku imanaya, markaasuu baahi iyo dan markaa ku taagnayd oo xasuusinaya, markaasuu ku kicinaya isagoon adkaarta akhri. Markaasaa rasuulka sala allahu calay wasalam sidaasuu markaa uu leeyahay: humaa yasiirun waman yacmalu bihima qaliilun, waa laba camal oo fudfudud, cidda samaynaysaana ay yihiin cid kooban. Marka xadiidkan wuxuu sii xoojinayaa mowduuci aan u doornay barnaamijkeenan aynu nidhi camalun yasiir wa ajrun kathiir, camal yar iyo abaal fara badan. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Abu Daawuud, ilah raala ka ahaado. Waxa uu kusoo saaraya xadiidka raqamkiisu yahay 5056. Imaam Albanina wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay saxiix fi saxiixi targhiib watarhiib, xadiidka 606. Hada alxadiid waxa uu inoo faa'iideynayaa acmaasha aynu jannada ku gelaynaa inay hareerahina ka buuxaan, inaanay nooga baahnayn tacab badan, waqti badan, culays, laakiin ay yihiin acmaal aada iyo aada u kooban. Cidda Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyaana inay tahay cid Ilaahay subxaanahu watacaala khayr fara badan ula doonay. Waxaan walaalayaal naftayda iyo nafihiinaba ku waaninayaa oon xasuusinayaa inaynaan ka tegin marka salaadaha aynu ka baxno.
Inaynu 10 jeer idhaahno subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, midkiiba 10, oo haddii aynu si kale u xisaabino 150 ayay carabka ku noqonayaan, miisaankana 1500, oo midkiiba dee 10 baa lagu dhufanaya. Halka markaynu sii seexanana ay mudan tahay inaynu akhrino adkaartayadna 33 jeer alxamdu lilahya, 33 jeer subxaana Allah iyo 34 jeer Allahu akbara. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa inuu khayr adduun iyo mid aakhire labadaba ina waafajiyo, inoonu fudaydiyo acmaasha kookooban ee agteena ka buuxdana. Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyo samayntooda iyo fulintooda iyo joogtayntoodaba. Ilahayna subxaanahu watacaala dembigeenna iyo kii waalidiinta ma ha dhaafo. Samaynta camalkana Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu arsaaqo, hana inagu kaalmeeyo. Inahaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.